Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad ku soo dhowaataan baahinta warka galabnimo ee wararka dalka oo si toosa idinkaga imanaya maqalmuuq baahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Qodobada wararkuna waxay kaliyiin: Komishinka cashuuraha ayaa shaaca ka qaaday inay ka shaqaynayaan siday u kordhin lahaayeen wada shaqaynta ay la leeyihiin shirkadaha bixiya adeega cashuur ee Afrika. Saraakiil ka socota wasaaradda maaliyadda Nigeria, miisaaniyadda iyo qorshaynta qaranka ayaa booqanaya guddiga kastamka si ay khibrada isku dhaafsadaan. Madaxa xafiiska cashuuraha ayaa sheegay in komishinku uu ku dadaalayo sidii loo xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya shirkadaha bixiya adeega cashuur ee Afrika, taasina ay muhiim u tahay hagaajinta nidaamka ganacsiga iyo xoojinta xiriirka dhaqaale. Waxa uu sheegay in maadaamuu kastamku yahay mid caalami ay u nuglaadaanka ganacsiga sharci darrada iyo dembiyada ka dhaca xuduudaha, isweydaarsi khibrada lehna uu ka qaadan doono yaraynta dembiyadaas. Waxa uu sheegay in 5-tii sane u dambeysay ay komishinku hirgeliyeen natiijooyinka tiknolojiyadda iyo habraacyo lagu cusboonaysiinaya adeeg bixinta, wuxuuna sheegay in dib u habayntani aanay ahayn mid dhaqan dhaqaalaha ganacsiga ka dhigaysa mid aad u xawli badan, balse ay keentay isbeddel xagga kobaca dakhli ururinta. Dhankiisa, hogaamiyaha wafdiga Nigeria Maxamuud Cali ayaa tilmaamay in Nigeria ay ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha badan Afrika. Xogta laga helayo guddiga cashuuraha ayaa tilmaamaysa in isdhaafsiga khibradaha ay muhiim u tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirka shaqada iyo xirfadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mufaariyaad Kaamil ayaa sheegtay inay weli u hadhsan tahay howlo badan oo bulshada looga faa'iideyn karo khayraadka dabiiciga ee deegaanka Benishangul Gumuz. Kulanka ka dhacay magaalada Asoosa ay wada yeesheen wasiirka shaqada iyo xirfadaha ee dowladda federaalka Marwe Mufaariyaad Kaamil, madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz Mudan Ashaadle Xasan iyo hogaaminta kale ee deegaankaasi. Wasiirka shaqada iyo xirfadaha Mufaariyaad Kaamil ayaa sheegtay in 9-kii bilood ee ugu dambeeyey laga gaaray natiijooyin dhiirigelin leh oo dhanka horumarinta xirfadaha iyo shaqa abuurka. Waxay tilmaantay inay wax badan u harsan yihiin sidii bulshada looga faa'iideyn lahaa khayraadka dabiiciga, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta ay ku boorisay inay ku dadaalaan sidii looga midho dhalin lahaa qorshaha shaqa abuurista ay hormuudka ka tahay xirfaddu. Xogta aan ka helnay wasaaradda ayaa sheegaysa in loo baahan yahay in xoogga la saaro shaqa abuurka oo ku salaysan kobcinta xirfadaha si kor loogu qaado wax soo saarka. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz Mudane Ashaadle Xasan ayaa sheegay in arrintan kobcinta xirfadaha iyo shaqa abuurka aysan ahayn shaqo u taala hal xafiis oo keliya. Waxa uu sheegay in si looga baxo saboolnimada loona xoojiyo horumarka joogtada ee ka deegaan ahaan ay isbeddel ka keeni doonaan. Marwe Masarad Bahar oo ah madaxa fulinta ganacsiga gudaha iyo ilaalinta macaamiisha xafiiska wasaaradda ayaa sheegtay inay wadaan howlo diyaarina si suuqeyn loogu sameeyo sibidhka iyadoo la kaashanayo tiknolojiyadda. Suuqeynta sibidhka iyadoo la kaashanayo tiknolojiyadda dijitaalka waxay wax ka tari doontaa in sibidhka bulshada ay ku heli karto qiimo la qiyaaso, sibidhka lagala socdo warshadaha ilaa iyo halka uu gaadho, in la casreeyo nidaamka suuqeynta ee qaybta si loo soo gaabiyo silsilada suuqeynta, in la sameeyo nidaamka ganacsiga oo ka madax bannaan dilaalinta sharci darrada, ayay tiri. Waxaa la tilmaamay in hirgelinta suuqeynta dijitaalka ay xalin doonto dhibaatooyin badan oo dhanka ganacsiga. Sida xogta aan ku helayno wasaaradda, suuqgeynta shamiitada ay bulshada uga faa'iidaysato iyadoo la kaashanayo tiknolojiyadda. Waxaa la gudagelayaa dooda lala yeelanayo warshadaha soo saarista, fursadaha lacag bixinta iyo diyaarinta kale. Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Midowda Afrika ayaa ugu baaqday dhammaan dalalka xubnaha ka ururka Midowda Afrika inay ansixiyaan heshiiska caalamiga ee lasoo saaray si loo sugo ilaalinta bulshada iyo ammaanka muwaadiniinta. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidan ku sheegtay khudbad ay kasoo jeedisay shirweynaha qaranka ilaalinta bulshada ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo arrimaha bulshada, kaasoo maanta ka furmay hoolka Midowda Afrika, kaasoo socon doona muddo 2 maalmooda. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Midowda Afrika ayaa sheegtay in dhismaha nidaamka amniga bulshada uu qayb ka yahay ajendayaasha 2063-da oo gacan ka geysanaya in Afrikada aan rabno ay rumowdo sanadka 2063-da. Dagaal COVID-19, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka la midka ah, gaar ahaan maadaama Afrika tahay qaaradda ugu horeysa dhibaatada, waxay sheegtay in loo baahan yahay in si wadajira looga hortago dhibaatooyinka bulshada. Waxay sheegtay in xaqiijinta ilaalinta bulshadu ay tahay hal fursad oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka horseeda xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Si loo xaqiijiyo ajendaha ururka, wadamada xubnaha ka ah waa inay fuliyaan siyaasadda horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha oo kuwaasoo hubinaya faa'iidooyinka loo dhan yahay dhammaan bulshooyinka. Hogaamiyaasha Afrika ayaa kulankoodii sanadlaha ee 2020-kii waxay dib u xasuusiyeen qaadashada ajendaha bulshada 2063-da axdiga, kaasoo gacan ka geysan doona in la gaaro horumar bulsho, ka mid ahaansho, midnimo iyo yoolal caalami ah. Intaa waxaa dheer, wadamada xubnaha ka ayaa sidoo kale sheegay inay ansixiyeen heshiiska horumarinta bulshada ama habmaamuuska, kaasoo u tixgelinaya horumarinta aadanaha iyo bulshada sida xuquuqda aadanaha shir madaxeedkooda 2022-kii. Waxay Sheegtay in heshiiska looga goolaya in lagu xaliyo dhibaatooyinka bulsha ee dhammaan Afrikaanka, wuxuuna tilmaamaya jeed ay dalalku u abuuraan oo hirgeliyaan qaab sharci ah oo loogu dhisayo nidaamka ilaalinta bulshada. Wuxuu xasuusiyey in Midowda Afrika uu ansixiyey heshiiska ilaalinta bulshada. Sida uu dhigaya heshiiska, dhammaan dalalka xubnaha ka waa inay ansixiyaan oo ay dhaqangeliyaan hab maamuuska ilaalinta bulshada. Wuxuu sheegay in guusha laga gaaro nidaamka ilaalinta bulshada oo qaybka ajendaha 2063da uu u baahan yahay dadaal wadajir oo yeeshaan dalalka. Waxa uu xusay in si loo dhaqangeliyo heshiiskaasi ay tahay in ugu yaraan 15 dalo xubnaha ka ururka ay ku ansixiyaan golahooda sharci dejinta. Waxay ugu baaqeen dalalka xubnaha ka inay arrintaasi sameeyaan. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, guud ahaan waxaa intaas noogu dhan baahinta warka galabnimo ee wararka dalka oy si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliifa. Warkan warka xiga intaynu iskugu imanayna waxaan idinkaga tegaynaa meelaad joogtaanba nabad ahaada.